Mar kale fiid wanaagsan, waa 28-ka Julaay 2020. Caawana saaxiib yaal dhacdooyinka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a: hadda waxaa Muqdisho ka soconaya kulan u dhexeeya gudoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenka koowaad iyo hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee hogaamiyaashu ay ka wada hadlayaan? Ma dhabaasa inuu soconayo gorgortan siyaasadeed? Warbixino ku saabsan kulanka u dhexeeya guddoonka golaha shacabka iyo hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran oo ugu horeeyaan Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan caawa wax badan aan ka eegi doonaa. Kulankan waa mid albaabada u xiran. Qodobada kale intaa ka baxsan waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in khasaaro badan uu ka dhashay mawjado dabaylo wata uu ku dhuftay xeebaha Soomaaliya. Dad badan ayaa la la-yaha, kuwana weli waa la baadigoobayaa. Sida wax u dhaceen xeebaha iyo weliba meelaha hadda dhibaatada ugu weyn laga soo sheegayo ayaan si guud u eegi doonaa. Beesha caalamka war deg deg ayay kasoo saartay xaalada dalka. Digniin adag ayaa loo jeediyay dowladda, baaqna waa la raaciyay oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhimi kartaa xaalada siyaasadeed, maxayse ka bedeli kartaa hanjabaadaha iyo weliba digniinta kasoo baxaysa beesha caalamka siyaasadda iyo xaalada kala guurka ee Soomaaliya?
Ciidanka Soomaalida mushaarkooda beesha caalamkaa bixisa, bajetka Soomaalida ciidankaa bixiya. Madaxweyne Farmaajo beesha caalamkaa waardiyeysa ma ogido? Dekeda Muqdisho canshuurta laga soo qaado ummadda lagu dhibaayo beesha caalamkaa waardiyeysa ma ogido? Boorkan lacagta laga soo qaado ummadda lagu dhibaayo, ciidamada loogu daldaayo gedo oo dadka Soomaali lagu kicinayo, kuwa Baydhabo lagu qaado.
Falanqeyn badan ayaan ku eegi doonaa ilaa iyo dhowrka qodob ee kasoo baxay beesha caalamka ay kaga hadleen xaalada siyaasadda Soomaaliya, kala guurka iyo cadaadiska dowladda lagu saarayo eryadii xukuumadii rasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxay ka bedeli karaan beesha caalamka go-aanada siyaasadeed iyo howsha ka soconaysa madaxtooyada ayaan si guud u eegi doonaa. Isla dowladda Soomaaliya qodheeda jawaab ayay ka bixisay hanjabaada beesha caalamka kaga imaaneysa, taasoo ka dhalatay xilka ka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhammaanba warbixinada ku saabsan go-aanadii kasoo baxay beesha caalamka, falcelinta dowladda iyo saameynta ka dhalan karta ayaan si guud u eegi doonaa. Dowladda Sweden qudheeda waxay qeyb ka mid tahay wadamada sida gaarka ah walwalka xoogan u muujiyay isbedelada dhacay iyo eryadii xukuumadii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kaloo aan eegi doonaa saaxiib yaal, Koonfur Galbeed waxay sheegtay in weli gurmadkii loo baahnaa aan la gaarsiin dadka Afgooye ku nool ee webigu uu saameeyey. Cabsi badanse waxay ka taagan tahay Afgooye. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale webigu uu fataho. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegaya in dadku ay baraka xoogan ay sameynayaan. Waxaa kaloo saaxiib yaal barnaamijkeena qeyb ka noqon doonaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Shabeellaha Dhexe iyo hoose ee fatahadaha. Sidoo kale xaalada kama marnaa Puntland, kulamada halkaasi ka dhacaya. Baarlamaanka seberi shir ayay yeelan doonaan ay ku gorfeyn doonaan arrimaha la xiriira batroolka dalka. Gabagabadana waxaad dhegeysan doontaan.
Saqashaan madayay saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa Soomaali dhoylay hore mau soconaa.
Waxaanu gudageli doonaa barnaamijkiina dhacdooyinka caawa ee qodobka ugu horeeya ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa hadda xarunta madasha xisbiyada ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah albaabada u xiran uu ka soconaya una dhexeeya madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka oo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad Muudey. Xarunta madasha xisbiyada qaran waxaa hadda ka soconaya kulan albaabada u xiran oo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal iyo weliba ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed gabaldhicii maanta ama caawa maqribkii ah waxay ugu tageen xarunta madasha, halkaasoo kulan albaabada ugu xiran labada dhinac uu ka soconayo.
Waxaana la sheegay in xarunta madasha uu kulankan uu ka soconayo. Faahfaahin rasmi ah lagama hayo waxyaabaha ay ka wada hadlayeen kulanka, balse xildhibaano kamid a xubnaha madasha ayaa Risaala u xaqiijiyay in dalabka kulanka uu ka yimid guddoonka golaha shacabka, sidaas darteedna xubnahan ay halkaa u gaareen madasha. Sidoo kale wararka ilaa hadda aan ka helin kulankaasi oo weli ka soconaya xarunta madasha ayaa sheegaya in guddoomiyaasha in madaxweyne Farmaajo fariin ay ka sidaan, kuwaasoo ay u gudbinayeen hogaanka madasha xisbiyada qaran ee dalka, inkastoo aan faahfaahin badan aan laga ogeyn fariintaas waxa ay tahay iyo waxyaabaha sida gaarka ay u gorfeynayaan hogaamiyaasha. In ka badan tiro laba jeer ayay guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey xaruntooda ugu tageen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaanka madasha xisbiyada, waxaana mar kasta ay ka wada hadlayeen arrimo ay ka mid yihiin doorashada ee khilaafka siyaasadeed. Ilaa hadda faahfaahin badan maysan ka bixin kulamadaasi, xog badanna lagama helin. Sababta ugu weynse xogaha ay faahfaahinada lagu heli waayeen waxay tahay waa kulan afar qof oo dhexeeyo oo albaabaduna ay soo xirteen, taasoo keenaysa in xogtu ay ku koobnaato. Kulankan oo ayaa kusoo aadayaa iyadoo oo Sabtidii lasoo dhaafanaya guddoonka golaha shacabka oo ku dhawaaqay in xildhibaanada ay kalsoonida ay kala noqdeen ra-iisul wasaarihii xukuumadii Xasan Cali Kheyre, taas oo jahwareer siyaasadeed iyo walaac badan baa dalka ka abuurtay, horena usii kicisay ama siyaasadii cirka sii gelisay. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusana kulankan oo ka soconaya xarunta madasha xisbiyada ah oo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ba ay laleeyihiin guddoonka golaha shacabka. Haddii ay noo suurto gasho xildhibaanada madasha ku jira inaan teleefoonada aan soo gelin ama xoga aan ka helana isla barnaamijka intaan ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kalena waxaa qaybka beesha caalamka ayaan si guud u eegi doonaa markan iyo falanqeyn ku saabsan arrintaas ayaan isdul istaagi doonaa. Hanjabaadaha beesha caalamka maxaa ka dhalan kara, maxayse ka bedeli kartaa arrinta la xiriirta Villa Soomaaliya ee qorshaha halkaasi ka soconaya ee madaxweynuhu weli uu ku adkeysanayo qorshihiisa ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah? Dhammaanba falanqeymo arrintaas ku saabsan ayaan si guud u eegi doonaa. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka la yirahdo waxa ay muujiyeen walaacooda iyo rajada xumada ay ka qabaan arrimaha siyaasadda ee dhowaan kasoo korortay gudaha dalka, oo ay ku jiraan arrimo badan oo ka dhacay fadhigii baarlamaanka, xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo aan waqtiyeysnayn ama waqti loo qaban, dadaaladii lagu jiray soo afjaridda guuxii siyaasadeed ee ka dhacay dalka, doorashada in waqtigeedu ku dhacdo iyo weli waxyaabo kale iyo xubnaha beesha caalamka ay ka hadleen, kuwaasoo qoraalka ay soo saareen ay si cad ku sheegeen inaan la ogolaan doonin doorasho hal dhinac ah. Waxayse mar walba saaxiibada beesha caalamka ay ku baaqeen in doorashada ay noqoto mid dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka ay qeyb ay ka noqdaan, sida lagu xusay warka qoraalka ay kasoo baxay saaxiibada beesha caalamka oo si cad lagu sheegay in walwal xoogan ay ka muujinayaan siyaasadda Soomaaliya, isbedelada dhacay iyo weliba eryadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Si guud haddaan u dulmaro, beesha caalamka ayaa war xasaasi ah kasoo saartay isbedelada siyaasadeed ee dalka ay kusoo kordhay kadib markii xildhibaanada golaha shacabka Sabtidii kalsoonida ay kala laabteen xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxa ay warkooda ku muujiyeen walaacooda ee rajaxumada ku aadan isbedelada cusub ee hormuudka ay u noqdeen xildhibaanada golaha shacabka. Warka ayaa sidoo kale lagu sheegay inaan isbedelada cusub wiiqi doonin dadaalada ay tahay in lagu gaaro is-afgarati siyaasadeed oo la xiriirta doorashada oo waqtigeeda lagu talagalay ay ku qabsoonta, islamarkaana aysan horseed ka noqon isbedelada dib u dhac ku yimaada guulihii ilaa hadda laga gaaray dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka warka waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay ku baaqayso in arrimaha doorashooyinka dalka laga yeeshay waqti la fuliyo, islamarkaana dalka lagu hogaamiyo doorasho dhacda waqtigeeda. Wadahadalada beesha caalamka waxa ay si joogta ugu baaqaysaa in wadatashyada loo wada dhan yahay in la gaaro si loo gaaro heshiis sal ballaaran oo ku saabsan qaab dhismeedka doorasho 2020. Tani waa sababta ay soo dhaweyneyso go'aanadii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku gaareen Dhuuso Mareeb 22-kii bishan, tallaabo muhiim ah oo yoolka la qaaday, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madasha. Warkan ayaa lagu yiri saaxiibada caalamka Waxa ay dhowrayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxayna xushmeynayaan heshiiskii 22-kii Julaay lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo in waqtigeeda lagu qabto shirarka kale ee dabeeqada waa shirarka kale ee dhacaya. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka, xubnaha dowlad goboleedyada lagu amrayay xisbiyada siyaasadeed iyo wakiilada kale ee ururada bulshada rayidka inay ka shaqeeyaan doorashada. Beesha caalamka ayaa warkeeda ku cadeysay in aan la aqbali doonin doorasho hal dhinac ah oo qura ay garwadeen ka yihiin, islamarkaana qasab ay tahay in taageero laga helo daneeyaasha siyaasadda, saamileyda siyaasadeed iyo siyaasiyiintaba dhammaanba ay noqdaan mid wada ogol ah. Iskuday kasta oo ay yeeshaan in hal dooni iskuday kasta oo ay yeeshaan hal dhinac ma suurtageli doonto, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaana la sheegay in muhiim ay tahay in dhinac walbaba ay ku qancaan. Haddii aan la helin taageero laga maarmaan ah, waxay keeni doontaa in wax walba ay dib u dhacaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Warkan waxaa lagu xusay in beesha caalamka ay isha ku hay doonto tallaabada xiga ee hore loo qaadi doono arrimaha doorashooyinka dalka. Taageerada caalamka waxay ku xirnaan doontaa, sida warka lagu sheegay, dhinacyada siyaasadda dalka ee ay isku aragti ka noqdaan arrimaha doorashooyinka. Saaxiibada beesha caalamka waxay si dhow ula socon doonaan horumarada ka socda gudaha dalka ee la xiriira arrimaha mudnaanta leh in laisku raaco iyo xalinta khilaafaadka, iyadoo la hormarinayo wadahadalada iyo isku tanaasulka, taasoo muhiim u ah wadatashi iyo taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada waxay ugu baaqeen in si deg deg ah ay usoo magacaabaan guddiyadii loo qorsheeyey in ay la magacaabaan si ay kaga soo shaqeeyaan doorashada iyo wejiga saddexaad ee Dhuusamareeb ee lagu ballamay bartamaha bisha Agosto. Qoraalkan wuxuu ahaa kii kasoo baxay beesha caalamka ay kaga hadleen xaaladda dalka. Haddaba maxay wax badan ka bedeli kartaa? Muxuu ka dhigaya qoraalka beesha caalamka kasoo baxay hadda ee dowladda Soomaaliya lagu digayo qorshaha muddo kordhinta ama muddo kororsiga iyo sidoo kalena doorasho hal dhinac inaan la aqbali doonin, oo ay beesha caalamka mowqifkeedu caddaysay oo ku saabsan in saamileyda siyaasadeed iyo dhinacyada kaleba ay yihiin kuwo wada ogol ka noqda doorashada? Haddaba cadaadis noocee ayaa dowladda Soomaaliya markan ay kala kulmi kartaa beesha caalamka? Maxayse ka bedeli kartaa qorshaha madaxtooyada hadda ka soconaya ee ah in waqti kaloo dheeraad ah ay qaataan dowladda federaalka oo muddo xileedkoodu gabagabo ku dhow, maadaama madaxweynuhu la sheegay inuu hartay wax ka yar 6 bilood, halka baarlamaankuna ay u hartay wax ka yar 5 bilood? Professor Dr Xasan Sheekh Cali Nuur, falanqeeya arrimaha siyaasadda, ayaa caawa barnaamijka igala qaybgalaya. Hordhiga su-aasha ugu horeysa: maxay wax ka bedeli kartaa go-aanada adadag ee beesha caalamka ee cadaadiska dowladda lagu saarayo ee beesha caalamka iyo xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana dhegeysanaysa. Dabcan markii horena meel u socda qof taqaana ma jirin, haddana cid taqaana meel ay Soomaaliya u socoto ma jirto. Sababta waxay tahay, sida caadiga ah wax kasta waxay leeyihiin jiho. Anaga misal tusaale ahaan muslimaan nahay, markaan dukanayno salaada meelaan ujeesanaa. Dowladnimada iyo siyaasadda waa saas oo kaleeto. Marka Soomaaliya in muddo ahba jiha ma lahaa jirin, kolba mid unbaa inta yimaadaa meeshau raba ula biiri jiray. Marka adigu sanado dhexe ayaa waxaa laisku dayay in la raaraadiyo jihada siyaasadda iyo meesha Soomaaliya u fiican, iyadoo waxyar yacni wadadii lagu soo dhow yahay oo wadadii la raadinayo ayaa waxaa yimid nin la dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ummadii daf buu yiri, dadweynkiinjir ku tuuray, meel oo u socda asaga xataa ma yaqaano. Qofka raba ha dhegeysto. Dhawaan marka uu magaalada Dhuusamareeb asaga iyo madaxweyne goboleedada markay heshiiyeen, habeenkii khudbada uu meesha ka akhriyay wuxuu ku sheegay, wuxuu yiri: "Ma naqaan anaga xataa meelaan u socona ma naqaano," dhahaye, "waa iska dadaalaynaa." Marka madaxweyne oo iska dadaalayo meesha uu socdo aan aqoon ayaa ummadan hor socda. Midkii la dhahay ra-iisul wasaare la eryana isku mid ay ahaayeen, wax ay isdhaamaana malaha labadaba aragti.
Dowladnimo oo dalkan iyo dadkan dhibaatada ka saaraysa ma lahayn. Haddana maaqaan hadduu keeni doono wax wax garta iyo haddii kale ma kala naqaan, laakiin jahawareer siyaasadeedaa dalkan ka jira, Ilaahay jid hau bixi.
Waaya, marka maxay noqonaysaa tallaabada xigta haddii xukuumaddii meesha laga saaray waqti yaroo kooban oo dowladdu u haray? Maxay tahay tallaabada madaxweynaha laga filayo oonaan ahayn magacaabis wasaare?
Dabcan marka hore waxaa laga filaa inuu ra-iisul wasaare cusub soo magacaabo, ama wiilka hadda uu sii dhiibtaba oo u dhamaystiro, kaasaaba ka fiicnaan lahayba si cusuba nooga soo gebagaboodaba oo meer markay madaxa isla gashay. Laakiin kulley waa inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo. Xukuumadda hadda joogta wixii sii jooga iyo wixii laga qaadana laga qaato, wixii kale lagu darana lagu daro. Kadibna haddii kulley caawa haddii laga bilaabo golaha shacbiga Soomaaliya 5 bilood u hartay, madaxweyne Farmaajona waxaa u hartay 6 bilood iyo 6 cishaa u hartay. Haddii asagana waxaa laga rabaa inuu intaas ku qabto, golihii shacbiga ku keeno, doorasho ku qabto. Dabcan sida iska caadiga ah, asigu wuxuu meesha lasoo taagan yahay hala qabto doorasho hal qof hala coda, laakiin ilmaha 5ta sano jiro Soomaaliyeed waa garan karaan wadankan hadda inaan hal qof yar cod laga qaban karin. Isagana uu ogyahay, wuxuu u jeedaa macnaha markuu hal qof hal cod leeyahay, wuxuu u jeedaa macnaha wakti ha laygugu daro. Marka waktigaasuu raadinaa maana hadda haddii wax kasta la siiyana wuxuu qaban kara malaho. 4 sano hadda u dhamaanaysa, 4 sano wuxuu ku qaban waayaan 2 sano kuma qabanayo. Marka horeaba rijo laga qabo la dhahayo waxbuu qabanaa oo dadka iska dumarka carruurta u badan ay isaga jadbaysnaayeen. Hadda dumarkii carruurta waa ogaadeen wuxuu qaban kara inaysan jirin. Wuxuu doonaya un meesha inuu iska sii joogo, sidaasoo uu rabaa. Marka kulley waxaysan huri doonin in si un loo qasbo oo la ogoleysiiyo in uu ogolaado doorashada dadban. Doorashada dadban inay fiican tahay ma aha, laakiin waxay ka fiican tahay inuu inta asigu meesha iska joogo waktigu dhammaado, wadanku qallalaaso iyo mashaakil galo. Waxaa ka fiican doorasho dadban. Yani doorasho dadban wax fiican maaha, laakiin waxay ka fiican tahay joogitaanka Farmaajo ka fiican tahay, oo inuu Farmaajo joogo oo qas iyo qaalaas wadanku galo iyo in doorasho dadban inta la galo si nabada lagu gudbo ayaa waxaa fiican doorasho dadbanaa ka fiican joogitaanka Farmaajo. Saasaa loo jeedaa. Marka beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliya isku raacsan yihiin asaga iyo dhowr nimoo dhalinyaro ah oo yani qaab NGO camal ay isla shaqaystaana malaha adigu inay iska sii joogaanay rabaan. Marka kulley waxaan rajeynaa madaxda maamul goboleedyada iyo intii waxgarataba inay ka dhiidhi doonaan, dhihi doonaan war sidaan Soomaaliya ma qabatee saaxiibo raalli ahaw, saas ina dhihi doonaan rajeynaa haddii ala.
Waayahay. Waaya, Dr Xasan, waxaad sheegtay in baarlamaanku waqti yaro kooban uu haray oo 4 bil ama 5 bil wax u dhexeysa ah waqtigooda ah. Xukuumaddii waa la eriyey, waxaa la sugaya in xukuumad cusub la dhiso. Ra-iisul wasaaraha cusub ee la keeni doono, xukuumadda la siin doono ama soo dhisi doono, waqti intee leega haystaan, maxaysan qaban karaan? Mase ma muuqataa?
Sida iska caadiga hal bil waaye, hal bil hal marka, laakiin waxaan rajaynaynaa inuusan hadda bil la sugin. Dabcan waxaa adkaa doonto inuu qof macno le soo helo, leanna dadka macnaha le ma rabaan inay la shaqeeyaan. Marka walax uun yaroo kaloo asiga uun sida mataqaana iska maxuusa u keeni doonaa. Marka da kadib baarlamaankaa la geynahay. Waxaan ogeynaa baarlamaanka waa isaga ansixinaa meeshay aadan ha aadaano. Wax hadda weyn oo hadda dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanku isku seegaan meesha ma joogaan. Baarlamaankuna sida hadda sida muuqataa baarlamaanka naftigiisa allow saal umuuraha oo asaga nafsadiisa wuxuu iska noqday xaalkooda ilaah ogyahayo. Meel ay haystaan ma laha. Dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyana golaha shacbiga ayaa dadka Soomaaliyeed mas-uul uga ah, laakiin hadda say u dhaqmayaan oo hadda ay daraad ay Khayre uga dhaqmaan, Khayre macnaha inuu nin fiican ahay maaha, laakiin haddana inay Khayre xilka ka qaadaanna waa arrin, inay si xun u dhaqmaan oo sida ay u dhaqmeen ay u dhaqmaanna waa arrin kaleeto khalad. Waxaa la rabay Khayre xilkaa ka qaadeen, laakiin inay ilaaliyaan dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacbiga inay ilaaliyaan. Waxaa loo baahnay Khayre inay mooshin laga soo qoro, mooshinka la keeno, baarlamaanka la geeyo, laga doodo, haddii loo baahdo asiga la waco, isdifaaco, haddii lagu qanci waayo markaas haddana baarlamaanku ka doodo, lahay cod aan gelino, markaas cod la geliyo, saasoo kalea loo baahnaa. Laakiin ninkii Mursala hadda meesha dadki intay isku caqulaan gacanta taaga Dejiya, haddana kuwa diidan taaga, dejiya, yaa aamusa, dejiya.
Way
2 daqiiqo iyo 25 santi ee second ayaa wuxuu ku dhahay dowladdii waa lagala laabtay, waa eedeeyey, waa erinow dhahay madaxweynaha, wuxuu dhahay wax kala soo samey. Marka waa ujeedaa guddoomiyaha golaha shacbiga midka hadda haysta inuuna hadda nin asaga nafsidiisu sharciga ilaalaayo aynan ahayn oo golihii shacbiga u dhaawacaa.
Laakiin
Marka golihii shacbiga laftigoodii ama hadda waxay noqdeen ba alisaal umuura.
Waya, laakiin Dr. Xasanow, eryada xukuumadda iyo waqtiga haray dad badan waxay leeyahay madaxweynuhu wuxuu aada ugu golaxaarayay baarlamaanku ay ku taageerayaan muddo kordhin laga yaabo hal sano ama wax u dhigmaa in ay ku darsadaan, soo ma dhici karto?
Maya, asal ahaan haddaad maqashay madaxweyne Farmaajona hal qof iyo hal codaan aan dalkan doorasho aan ka qabaha, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waktiga ha laygugu daro. Marka ma garanayo ama uma malaynayo hadda in laga yeeri doono waktigaa loogu daro, sababta waxa loogu dirayo, sababta loogu dirayaan ba jirinba. Sababta hadduu waxba wax qaba lahay ou dhigay xataa walaxaa iga qabyaa, sida Xasan Sheekh xataa allaha ka dhigay. Xasan Sheekhaa yimid, wuxuu dhahaa qabyo walaxaa iga qabyaa aan qabyo dhamaystiro, waa laga diiday. Farmaajo qabyo xataa ma haysto, qabyo ou dhamaystira xataa ma haysto. Marka golaha shacbiga nin baa soo shaqeeyey, qabyan keenow dhah, qabyo aan dhamaystiro, waa laga diiday. Niman qabyo xataa haysan saa loogu saa ma isaga jooga, maxuu ma shaqa waaya meesha guri dhaxal miyaa umalaysaa? Meeshaan waa gurigan 15 milyan oo Soomaaliya ka dhexeeya, dadka Soomaaliyeed loogu talagalay in loogu adeego, naftooda lagu ilaaliyo, maalkooda lagu ilaaliyo, sharaftooda lagu ilaaliyo. Nin iska dhex fadhiya dadka Soomaali danka dadka Soomaaliya meeshaas waxay rabaan nin ka shaqeeyo dadka Soomaaliya u shaqeeye. Nin meel iska fadhiya banis qof Soomaali danka ma lehne. Wadaadkan waqtigiisa u dhamaado 8 Febraayo hadduu gaaro, meeshuu aada ha aado, ama Soomaaliya ha aado, ama Baafal ha joogo, ama Baafal ha aado, ama Qatar meeshuu aada ha aadee, ummadda inuu ka horwareega waayo, ummadduna ay hoggaan cusub darato.
Way Way, go-aanka beesha caalamka haddaan eegno maanta, dabcan beesha caalamka go-aan qaraar ay soo saareen oo ku aadan in doorasho hal dhinacan la aqbali doonin oo dowladduna cadaadis lagu saarayo, ma moodaa in durba cadaadiska beesha caalamka uu bilowday?
Haddaba waa qasabo dee dowladda Soomaaliya waa la ogyahay, dowladaan isku filnayn oo bilaaw oo nuxuusa waaye oo la kaalmeeyo. Xafiiska madaxweyne Farmaajo furhiisa iyo agagaarkiisa ciidan Ugandheesa waardiyeya. Meeshaan Xalana Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ama golaha amniga adduunyada wafdi ka socda iyo maxaan ku dhaha wakiil ka socdaa jooga. Dadka Soomaaliya inaynan isku filnayn oo dowlad ahayn oynan wax qabsan karin waa la ogyahay. Toddoba maqan 29 hay'adoodo UN-ka Xalana degan, oo mid ay ka shaqeysa badda, oo mid ay ka shaqeysa dhirta, oo mid ay ka shaqeysa beeraha, midda caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha, waxbarashada. Marka Soomaaliya waa dowlad iska yar, waa la ogyahay, intaa yaroo dhagax xataa kurisaya xataa lama xukumo. Madaxtooyada la waardiya, dekedaa la waardiya, airportka la waardiya. Marka beesha caalamku intaas xoolihii ku bixinaysa, dadaa ku dhintay. Ma rabta marka wixii yaroo ay soo dhoodhoobtay inay dumaano, hal nin ama laba nin ama oo danaystayaala inay ku cayaaraan oo dumiyaan oo malaayiin lacaga ay meesha ku khasaaraan, oo haddana Soomaaliya meel qaab daran ay ku dhammaato lama ogolaan karo. Laakiin haddee dadkan waxaa la rabaa oo hadda shaqada haysto balaa iska dhigaayo inay ogaadaan nin oo kilometer 0 iyo kilometer 4 intuu dhaxaysa ku dhex jira, just 4 kilometer, oo haddana ku dhahayo dowladnimo dadka ku dulmiya oo dadka ku dilaayo oo ku dhacayo oo ku xoogaayo oo ku qaribaayo, qofka yeelayo ma jiro. Marka waxaasna dowlad lama dhaho. Calaa ayati xaal, marka beesha caalamka iyadoo la gaariyan dadka Soomaaliya nafsadooda la rabaa inay dhahaan war waxaan ma shaqeynayna dhaaf inay dhahaan loo baahan, ma garan.
Way, cadaadiska laakiin beesha caalamka maxay ka bedeli kartaa siyaasadda iyo hadda guuxa soconaya? Muxuu isbedel ku keeni karaa?
Siyaasadda caalamka maxay u bedeli weysay? Ciidanka Soomaalida mushaarkooda beesha caalamkaa bixisa, bajedka Soomaalida ciidankaa bixiya, madaxweyne Farmaajo beesha caalamkaa waardiysa, ma ogido? Dekeda Muqdisho canshuurta laga soo qaado ummadda lagu dhibaayo beesha caalamkaa waardiyeysa, ma ogido? Airportkan lacagta laga soo qaado ummadda lagu dhibaayo, ciidamada loogu daldalaayo Gedo oo dadka Soomaali lagu kicinayo, kuwa Baydhabo lagu qaado dadka lagu dilaayo, Dhuusamareeb lagu tago dadka lagu dilaayo, ciidamadaas la daldalayo, hubka iyo waxooda inta lagu sido, lacagaha waxaa laga soo qaado haya dekedan iyo airportkan Muqdisho, ma ogido? Dekeda iyo airportka Muqdishona Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ciidamo ka socdaan waardiye ka hay, adduunka dhammaan meesha gacanta ka hay. Maxaa dhacaya caawa haddii oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka tagaan ciidamada Ugandeska? I don't know what will happen. By the way, beesha caalamku meesha waa joogtaa, xoolaana ka galay, waana in la dhegeystaa warkeeda. Laakiin dee waa in dadka dad wax garta ay yihiin.
Oo aysan sida hadda kahor carruurta nimada camal u dhaqmi jira aysan u dhaqminoo aysan bade mataqaanaa ay fahmaan siyaasadda caalamka iyo say u shaqayso. Marka haddana saan ognahay dadka Soomaaliyeed hadda ku hortaagan maba yaqaanaan meesha siyaasadda caalamka say u shaqaysa, maba fahamsanaba.
Way, laakiin maxaa dhici kara marka haddii go-aankii beesha caalamka laga dhiga adeego oo dowladuna ay tiraahdo hal sanaan ku darsano waa sii shaqeynaynaa, ugu yaraan maxaa sawiran ka bixi karnaa meesha?
Meesha igu dasaan maya, maxay maya miska dowlad kale ma jirta, waa Farmaajo. Farmaajo miska jooga, macnaha maxuu ku jooga Farmaajo? What kind of legal framework? Maxaa sharciyada ku jooga meesha? Miska dhex fadhiya guri dad leeyahay miyaa umalaysaa? Villa Soomaaliya umalaysaa?
Laakiin haddii la yidhaho xukuumad wadaaga la dhisayo, mucaaradkuna qeybtooda laga siiyo, lagu qanciyo si loo gaaro doorasho qof iyo coda.
Maya, waxaas wax ka jira ma jiraan. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Soomaaliyana waxay u baahan tahay dastuurkaas yarka ahaa loogu talagalay in lagu waardiyeeyo. Qodobka 60aad wuxuu qabaa golaha shacbigu waa one term. Qodobka 92 in yaa umaleeya madaxweynuhu waa one term, waana 4 sannadood. Hadday dhammaatana waa inay baxaan, waana in kuwo kale lasoo doorto. Saasaa nabadda ku jirtaa, nin iska joogi karana ma jiro. Marka waxaas lama baxan.
Way, ugu dambeyn marka ra'iisul wasaare noocee ah is leedahay Soomaaliya waqtigan uu ku habboon yahay? Su-aashii ugu dambeysa.
Dabcan haddee ra'iisul wasaare fiican horta lama arkayo. Sababta waxay tahay waxaa la rabaa ra'iisul wasaaraha fiican qofkii soo dooranaad in marka hore la helo maahano. Marka hore qofkii soo dooranayo ra'iisul wasaare fiican in la helaa loo baahanya. Marka qofkiina ma hayno. Marka waxaan sugaynaa mid adigu iska uun macmalaho, iska uun wax weyn aan soo kordhino, dhibaatada inay sii kororto maayo. Leannu asal ahaanba meeshaba lama ogola dad wax yaqaan ama kartile ama wax qaban kara lama rabe. Yaa aniga ila shaqaynaya, yaa aniga ii guuludayna, yaa aniga ila sacbinaya, yaan iga hor imaanayn, yaa wixiyga ii fulihaya, wax saasa le camalaa la raaraadaasaan qiyaasayo moogiyo. Hadda lama dhahayo yaa kartile, yaa waxaan fahmi kara, yaa fikir abuuri kara, yaa shaqadan qaban kara, yaa yeeli kara, dhibaatada yaa ka saari kara in la dhahayaba hadda mataqaanaa uma malaynayo. Waxay isaga badan taha wax uun adigu u eg, yaa aniga i dhegeysahaya, yaa aniga talada iga dhegeysanaayo, wax saas oo iska masaakiina camal waaye. Wax hadda uma malaynayo hadda wax oo khayro dhaama in la keenaayo. Khayraaba khayra naftigiisu wax hadda faa'iido loo qabaayo ma jirta, laakiin adigu boola xoofteen iyo waxbuu iskala lahaayo saasoo ugu yaraan wuxuu rabo waa dhihi karin. Marka ma naqaan hadday khayroo kale soo helayaan iyo hadday khayraba ay dhihi doonaan alla khayrayn yaa loo soo celiyay inay dhihi doonaan ma kala aqaan, laakiin kulley wax weyn oo hadda laga filana meeshaan ma jiraan.
Adduunka ay dhegeysanaysaa saaxiibayaal. Madaxweyne Farmaajo iyo waxa uu shir la leeyahay taliyayaasha ciidamada qalabka sida oona eegi doona macluumaadkaas, laakiin aan ka hormariye dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in khasaaro uu ka dhashay mawjado dabeelo ah oo ku dhuftay xeebaha Soomaaliya, xilli horena dowladda Soomaaliya digniino ay soo saartay. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya oo wasiir uu ka yahay Xamsa Saciid Xamsa oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu geysteen mawjado dabeelo ah oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, gaar ahaanse xeebaha. Wasiirka ayaa sheegay in deegaano dhowra ay ka mid yihiin xeebaha Soomaaliya ee daadad xoogan ay jareen, kuwaas oo sidoo kalena badweyntu ay saameyn weyn ku yeelatay kadib markii ay dooni badan dad ay saarnaay dabeelo ay la kacday, taas oo ilaa hadda la baadigoobayo dadka qaarkood. Waxaa jira khasaare nafeed iyo weliba mid maal. Mawjado dabeelo ah wato ayaa dalka ka kacay, gaar ahaan meelaha xeebaha sida gobolka Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe, waxaana loo baahan yahay in la qaato fariimaha aan baahinayna, ayuu yidhi wasiirka, oo dadku ay taxadir badan ay muujiyaan kuwa ku nool xeebaha. Sidoo kale agaasimaha qeybta maareynta masiibooyinka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in weli ay ka baqayaan saddexda cisho ee ugu dambeysa ee 9 ilaa waa 30-ka, 31-ka ilaa iyo 1-da bisha Agoosto, oo saddexda cisho ee fooda nagu soo haysla 4ta maalin ugu soo horeysa toddobaadkan, in laga baqdin qaba in dabeelo xoogan ay ku dhuftaan xeebaha Soomaaliya, khasaaruhuna intaa uu kasii bato. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bishii 18-ka Julaay xaruntan waxay bixisay digniino oo ku saabsan dabeelo nagu soo wajahneed iyo roobab badan.
Laakiin waxaad u malaysaa dadkii inaysan marna dhagu dhigin waxyaabaha aan sheegnay. Digniinahaas waxay keeneen khasaarooyin aada u fara badan. Haddaan ka bilaabo dhinaca dabaysha, duufaanta, khasaaraha ay keentay waxaa dhacday 26-ka Juulaay, doon ee saarnaay 19 qofood ayaa waxaa ku dhimatay, waxaa ku dhintay hal qof, saddex qofood waa dhaawac, lix qofoodna waa la'yahay. Dabeelaha ee ku dhufteen haddana xeebta Liido, saddex dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo dabaal u tageen. Bad xireen ayaa lagu jiraa, baddaas yaa la tegin ilaa baddan ay ka degayso. Roobabkii dabeelaha hata waxay ku dhufteen Jowhar, alxamdulilah horta, laakiin waxaa ku khasaarnay hanti badan ayaa ku baaba'ay meesha, laakiin dad kuma dhimanin. Maalmaha soo socdana waxaa la saadaalinaya inay roobadan ay duco 29-ka, 30-ka iyo 31-ka iyo 1-da in roobadan ay di'i doonaan dhinaca. Marka waxay saameyn doontaa, waxay keeni doonaan fatahaado kale. Dadka qaarkooda waxaan maqlay inay guryahooda kusoo noqdeen, inaysan weli ku noqon, ha sugaan ilaa meesha xaaladda ay ka degayso. Xaaladda weli way kacsan tahay. Marka digniinaha aan bixinayno haloo hogaansana.
Wasiirka gargaarka imaareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Wasaaradda gargaarka imaareynta masiibooyinka ayaa wada dadaalo badan oo lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed, iyadoo horey wasaaraddu ay soo saartay fariimo la xiriira digniino ku saabsan in ay wajihi karaan dadka degan meelaha u dhudho xeebaha muujado halkaasi dabaylo wata. Waagaaga qodobadana kala caawa barnaamijkeena ka haray waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxaa la sheegay in kulan uu la leeyahay shir taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa goordhow lagu wadaa in madaxtooyada Soomaaliya kulan qaas oo kula yeeshay saraakiisha ciidanka qalabka sida. Kulankaasoo ila xoggaal ay xubno madaxtooyada ku sugoonba caawa ay noo xaqiijiyeen in uu bilowdo madaxweynuhu la leeyahay saraakiisha militariga. Madaxweynaha ayaa shir degdega isugu yeeray taliyaasha ciidamada militariga, booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo dhammaanba ciidamada qalabka sida. Ujeedka shirkan ayaana ah in looga hadlo isbedelada siyaasadeed ee dalka ee dhacay bilowgii toddobaadkan, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay eriyeen rasaarihii ee dalka Xasan Cali Kheyre xukuumaddiisa. Wararku waxay sheegayeen sidoo kalena shirka looga hadli doono gulufkii ugu dambeeyey ee ciidanka militariga dalku ay ku qaadi doonaan furumaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee gobolada dalka Soomaaliya. Ma cadda in shirka inuu ka qaybgeli doono wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan oo kamid ahaa xukuumaddii kalsoonida laga laabtay Xasan Cali Kheyre. Waxaa adag in macluumaad sax ah laga helay shirka madaxtooyada xubnahan madaxweynaha Soomaaliya uu ku casuumay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gelinkii dambe maanta asna la sheegay in uu dalka kusoo laabtay oo joogo. Sidoo kale dhammaan taliyaasha ciidamada ayaa qeybka shirka madaxweyne Farmaajo uu laleeyahay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu micneynayaa mid dowladdu ay kaga hortagayso suurtagalnimada ah inay dhacaan falal lidi ku ah amni xumo. Villa Soomaaliya ayaa wada dadaalo xoogan ay ku doonayso in la xaqiijiyo ammaanka kadib tallaabadii xildhibaanada ay shaqada kaga eriyeen rasaarihii hore ee dalka, kaasoo waqti dheer ku jiray howlaha ciidamada iyo weliba sidoo kale xukuumaduna hogaaminayay. Waxayna ahayd arrin bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkuba ka yaabaysay markii baarlamaanku ay eryeen xukuumaddii rasaare Xasan Cali Kheyre. Weli dhacdooyinka ayaa dhegeysanaysa saaxiibyaal, dhegeysanaysa saaxiibyaal, dhegeysanaysa saaxiibyaal, dhegeysanaysa saaxiibyaal.